Dhalinyarada aad iyo aad baan runtii idinku hambalyeynayaa barnaamijkan quruxda badan ee halkan lagu soo bandhigay sidaa u camirteen. Wax akhriska buugga wuxuu iga weydiiyey Axmed intii aan wasaaradda joogay madaxtooyada oo uu gacanta ku hayay buu wax iga weydiiyey oo wax ka dheegu yidhi. Marka wixii aan ka idhi, markaan ka idhi, waxaan filaya inay gudihiisa ku qoran yihiin wixii isagu uu garan waayey mooyaane. In kooban markii haleeltiinkayga wuu yaraa, laakiinse in kooban baan markii ka idhiyo waxaan filaya inay buugga ku qoran yihiin. Marka ku dheeraan maayo, laakiinse si guudun baan u tilmaamaya. Aqoontan dadkii u ahalka ahaa iyo ahalkii jaamacadaha joogo, anigu iminka waa laga yaabaa dee maanta halka siyaasaddan ka hadlayo, xagga siyaasadda inaan ku dheerayn lahaa, laakiinse ahalkeedaan u daynaya. Waxaan is leeyahay akhrisku markaan si kooban u tilmaamo, akhrisku waxa uu soo tebiyaa horta waa shaygii koowaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu soo tebiyey diinteenna, sidii la tilmaamayey Iqra laga bilaabay ee aayaddii koowaad ee soo degta Iqra laga bilaabay. Marka akhrisku muhiimadaasuu leeyahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaanka ah ayaa inoo tilmaamay. Marka tilmaan ka weyn ma jirto. Marka labaad, waxyaalaha ugu qaalisan ayaa akhriska lagu tebiyaa ama lagu hela lagu gaadhaa waa cilmiga. Cilmiga wax lagu kasbadaa dee inaad wax akrido, inaad wax akrido ama dhegaysato. Inta badanna waxa laga yaabaa inuu akhriska u badan yahay. Haddaan la akriyinna xataa kaad dhegaysanayso qoraalkiisii iyo dhegayskiisii waa wax akhriskuun lahayba. Waxa uu sidoo kale lagu tabiyaa marka cilmigii iyo diintii lagu soo tabiyey ama lagu kasbaday ee lagu helay, waxaa lagu tabiyaa dhaqanka, oo dhaqamada kala duwan ee jiilalku isu gudbinayaan qoraal iyo akhris bay isugu tabiyaan. Marka taana waa la isugu tabiyaa. Waxaa sidoo kale la isugu tabiyaa waxa la yidhaahdo ilbaxnimada, oo ilbaxnimooyinka kala duwan ee dunida ee tii islaamka innagu aynu kow ka nahay waxay nagu soo gaadhay inaynu akhrino, ku kasbanno oo ku ururino oo ku weelayno akhris. Marka akhrisku mudnaanta noocaasa la isugu tabiyo anwaacdaasuu leeyahay. Akhriska iyo qoraalka oo bahwadaagi oo isku midi waxaa sidoo kale lagu tabiyaa ama lagu gaadhaa baahida, baahiyaha kala duwan ee bini'aadamku leeyahay. Hadday tahay waxaad doonayso, hadday tahay information ama xogaad doonayso inaad hesho, hadday tahay waxaad jeceshahay, hadday tahay waxaad sugayso, hadday tahay waxaad gudbinayso, ayaa akhriska iyo qoraalka la isugu gudbiyaa. Marka waxaad jeceshahay oo malaa dhalinyara loo badanya, waa kii markii uu jacaylka xusay uu sheegay Mustafe aadka loo qoslay. Marka jacaylka laftiisa dhibaata kaa qabsanaysa haddaanad waxba akhrin karayn. Marka akhrisku runtii muhiimadda noocaasa kala duwan buu leeyahay, aad iyo aad buu muhiimadda noocaasa u leeyahay. Innagana marka laga yimaado akhriska guud ahaan laga yimaado, wuxuu muhiimadda noo leeyahay waxaynu nahay ummad runtii aan qoraalkeedu iyo akhriskeedu aanay badnayn inta wax akhriday inta wax qorta oo weli ku dambaysa. Marka innagana muhiimad aad iyo aad buu inoo leeyahay. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala cid kasta oo tacab gelisay waan ku mahadinaynaa, waan ku hambalyaynaynaa. Axmedna tacab buu geliyey iyo dadaal buu geliyey, wuu u qalmaa buuggan. Insha Allahu tacaala anigu waxaan qaadayaa buugga, 100 buug baanu qaadanaya insha Allahu tacaala. 100-kaa buug baa insha Allahu tacaala aanu qaadan doonaa oo ase xisbi ahaan aanu u qaadan doono biidni Illahi tacaala.